Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo u weheliyo la taliyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Dayib Maxamed Nuur ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan howlgallada Somaliland iyo Soomaaliya ee YUSOM, oo ay hogaaminaysay madaxa ilaalada xuquuqaha aadamaha ee YUSOM Marwo Kirsten Young, oo ay weheliyaan Simawela iyo Axmed Cismaan Jaamac oo ah saraakiil dhanka xuquuqal aadamaha. Ugu horreyn kulanka ayaa ku bilaabmay is-xog waraysi guud oo la xidhiidha iskaashiga ka dhexeeya hay-adda YUSOM iyo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana waaxda garsoorka dalka. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa mas-uuliyiinta uga warramay sida garsoorka dalku ahmiyad gaara u siiyey arrimaha la xidhiidha xuquuqal aadamaha. Waxaanu xusay guddoomiyuhu in doorka garsoorka dalku bulshada ugu jira uu yahay ilaalinta xuquuqaha aadamaha iyo sidii loo heli lahaa xaqa ay baadi goobayaan muwaadiniinta reer Somaliland. Sidoo kale wuxuu tibaaxay guddoomiyuhu in adeega garsoor oo hufan laga hirgeliyey dhammaanba deegaanada Somaliland. Geesdooda mas-uuliyiinta ka socday hay-adda YUSOM ayaa soo dhoweeyey dadaalada ay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana hay-adda garsoorka iyo hay-adaha kale la halmaaraa ugu jiraan arrimaha la xidhiidha xuquuqal aadamaha. Marwo Kirsten Young, madaxa ilaalinta xuquuqda aadamaha ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan howlgallada Somaliland iyo Soomaaliya YUSOM, ayaa Maxkamadda Sare ee Somaliland uga mahad celisay doorka iyo wada shaqaynta fiican ee ay ka qaadatay dacwadaha la xidhiidha arrimaha xuquuqal insaanka iyo dadka nugul, waxayna tibaaxday inay geestooda xoojin doonaan xidhiidhka ay la leeyihiin hay-adaha garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishanka caalamiga Som News, Hargeysa.